Asxaabteyda qaaligaa, maanta maxaa inoo sameeyey? Maanta waxaa inoo sameeyey waa doobishaambo iyo kareem timaha loogu talagalay oo aad ka heli doontid wax kiimika lahayn. Ka faa-iideysi wacan ayaan ku leeyahay. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan ee u sugnaatay oo anigoo caafimaad qaba iyo ogolaaday inaan video kaleeto cusub duubo. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Inta aan caafimaad haysanin, waxaa Allah subxaana watacaala uga baryayaa caafimaad taam ah inuu Ilaahay siiyo. Allaahuma aamiin. Dhammaantiina soo dhawaada, asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, maxaa noo wadaa maanta? Waxaa noo wadaa waa condition ama doobishambo iyo kareem. Waxaan sameyneynaa hal shay, waxaan u isticmaali doonaa laba qaabood, insha Allah biidni Illahi kariim. Barnaamijkaneeti oo halka shay la sameynayo oo labada qaab looga faa'iideysanayo, insha Allah waa noo socon doonaa. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Aada umahadsantiin. Videoga daawada bilaab ilaa iyo dhammaad sida aad u aragtiin waxyaabaha aan u baahannahay. Sidaa mar walbana iiga barteen, waxa aan haysto waa wax fudud oo qof walbana heli karo, insha Allah. Marka ugu horey meeshan waxaa ka haystaa waa glycerin. Asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeediin, aniga glycerinka waxaan kasoo gaday dukaanka naturalka. Qof walbana way kasaysaa waxyaabaha dabiiciga dukaanka lagu gado waaye. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ka haystaa waa vitamin E. Vitamin E maahano, iyo waxaan haystaa saliid qumbe. Kulligood waa dabiici. Marka vitamin E waxaan ugu dareynaa sida uu conditionkeena ama doobishaambadeena ay noogu raagto iyo kareemkeena. Sidoo kaleeto haddaad heesanin vitamin A, maxaa ku darsan kartaa? Waxaa ku darsan kartaa omega 3 la dhahayo, saliidda malaayga ayaa ku dari kartaa, ayadana way ku raajinaysaa. Sidoo kaleeto haddii aad haysatid saliidda qalanfurka, ayadana way ku raajinaysaa, ama saliidda xabad soodada, insha Allah. Intaaseeti waa raajin. Haddaa rabtid oo isdhehaysid talaajadan gashanaa ama wax badan ma sameysanayi, in igu filana sameysanayaane, adiga waaye, waa iska dhaafi kartaa vitamin E-ga, waa haddii aad haysanin. Asxaabteeda qaaliga ah, marka ugu horey waxaan soo qaadanaya waa baaquli. Sidaa ujeediin, baaquli ayaan soo qaadaya. Haddii aad rabtid dhaladan oo dhan waa sameysan kartaa hadday familkaaga badan yihiin. Asxaabta, alaabtaneeti rag, dumar, caruur, qof walba waa isticmaali karaa, insha Allah. Waana kareem oo timaha la marinayo, sidoo kaleetana waa doobi shaambo. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Hadda aniga half dhan ayaa kusoo shubaya dhalada, waa ujeediin, half ayaan aan kusoo shubaya oo kulli ku shubayay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan isticmaalay, waa ujeedin, intaan oo saliid qumbo. Haddii aad wax badan sameynaysid, waxaa soo qaadanaysaa mashiinka lagu shiidayo, laakiin aniga hadda midaaneeti oo doolshada lagu garaacdo ayaan soo qaadanaya, kadibna waa garaacaya. Waxaa ku darayaa hal qaando oo glycerin ah. Dhalada buuxdo haddaa isticmaaleysid, dhalada saliidda dhan adiga nus kiilo camal haddii aad isticmaaleysid, waxaa ku dareysaa 2 qaando ama ilaa iyo 3 qaando, adiga sida aad rabtid markaasayto waa ku siyaasan kar. Makiinada aaday u fiican tahay, makiinada oo doolshada lagu garaacayo haddaa haysatid. Waxaa sameyneysaa nambarka ugu yar ayaad aad ku garaaceysaa. Sidoo kale asxaabteyda, haddii aad jecleen colorka cad kale inaa aragtid, xoogaa food color ayaa ku dareysaa sida uu color qurux badan uu kuugu soo baxo.
Waa ujeediin, saan ayaa usoo garaacaya ilaa aan kareem aan ka dhigo. Kadib waa isku soo laabanayna. Asxaabteyda, waa ujeediin, sidaan ayaa usoo garaacay, kareem camal ayaa kasoo dhigay. Waa ujeediin aan umaleynaya, ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga colorka cadka wuu ii cuntami waayey, marka waxaan rabaa wax yar food color inaan ku darsado. Aniga colorka orangeka haysta, adiga color alla colorkaa rabtid, xitaa geedka makeupka maaragtay indhaha kor la marsada, eyeshadowga, xitaa budadiis waa kasoo qaadan kartaa oo ku color gareysan kartaa, oo qasab ma ahan, adiga waa qurxin bis. Yaa cadka bisaa rabaa inaa xoogaa dilo. Waa ujeediin, color wuxuu noqday hadda kareem camale, laakiin idiga weli weli cad le arkoosin. Ujeediin aan umaleyna, hadaayii hadda isku mid ma aha. Hadda waxaan ku darayaa 10 dhibic oo vitamin E ah. Kow. Maasha Allah, waa ujeediin, doobishaambaheeni iyo kareemkeeni isku jiray waa noo diyaar, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda maxaa sameyneynaa? Hadda waxaa sameyneynaa, dhalo ayaa ku shubanaysaa, caag ayaa ku shubanaysaa, wax alla waxaa haysatid ayaad ku shubanaysaa. Aniga waxaan soo qaadaya dhalo, dhaladan ayaa ku shubayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa soo nadiifinayaa dhaladan, soo nadiifinaya, waa isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, kareemkeenii iyo doobishaambaheenii isku jiray waa noo diyaar oo waa soo dhameeyey, dhaladiyaa kusoo shubay. Sidaa hore idinkugu sheegayba, haddii aad rabtiin inaad ka badsatiin waad ka badsan kartaa, oo mar walba waxaa ku siyaadinaysaa garsaliinka iyo vitamin E-ga, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaligaa, sidee aan u isticmaaleynaa? Marka ugu horeeya, condition ahaan ama doobi shaamba ahaan waxaad u isticmaaleysaa. Marka ugu horeeya timahaaga shaamba ayaad ku dhaqaysaa, kadibna alaabtan ayaa wax yar soo qaadaysaa, kadib waad marinaysaa, waad ku masaajeynaysaa, waad ku daliigaysaa. 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ayaa ku sugaysaa, kadibna waad karacsiinaysaa timahaaga. Insha Allah waad ka sheekey doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Sidee marka kareem ahaan ugu isticmaali karaa? Kareem ahaan waxaa ugu isticmaali kartaa mar walbo aad rabtid inaad tintaada shanleysatid. Waxaa soo qaadaysaa wax yar, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeedin, wax yar ayaa soo qaadaysaa. Markaa soo qaadid, gacantaada ayaa ku yara kululeene, tintaada hoos ayaa kasoo bilaabaysaa ilaa kor ayaa markaas saas u marinaysaa, markaasna waad ku shanleynaysaa. Sidaaseeti ayaad ku haysataa kareem iyo doobi shaambo. Waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen kana faa'iidaysateen. Haddii aad videogan ka heshid, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid. Haddii aad wax su-aal qabtid, qaybta commentiga iigu dhaaf. Sidoo kaleeto share garee. Share gareyntu wax lacag ma ahan. Wax walbo aad channelka u sameynaysid wax lacag ma ahan, awaalna waa lagaaga hayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haddii aan ugu cusub tahay oo weli subscribe aan noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.